Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Ciwaanka waxaa haysta gabadha lagu magacaabo Taapsee Pannu oo ku caanbaxday inay ka mid tahay atrishooyinka Bollywood kuwooda ugu jiliinka badan ama dhanka talentiga aan lagu gaaray xirfadaha kala duwan. Waxay hadda ka hadashay filimkeeda Dunki oo Shah Rukh Khan la soo wada. Update ku aadan atrisha koowaad ay ka tahay. Waa mid kamid ah aflaanta ugu waaweyn dabiiqada sanadkan soo baxaya 21-ka December ama 23-ka meelahaas inay taan jecle, toddobaadka Christmaska. Rajkumar Hirani wuxuu ka yahay director, waa ninkii ku caanbaxay aflaantii PK iyo Sanju iyo markii la fiiriyay Three Idiots iyo taxanaha Munna Bhai. SRK producer hogaamiyo ka yahay. Saa darteed waxay tiraa Taapsee Pannu, maalmo ka hor shaqada waxaan duubo filimkan, laakiin waxay tiri waxba iga weydiinana xilligii kaartada lasoo bandhigayo, xilliga waxay tiraa waxyaabo dheeraad laga soo bandhigayo, wax kasta waxay tiraa iyo qorshe kasta mudan Hirani iskale. Aniga waxay tirahda keliya setkan tagaa, goobta shaqadan qabsada, waa duuba, waa kasoo laabtaa. Waana ku faraxsanay ka dhawaajisa filim weyn inaan qayb ka ahay. Sidoo kale tan filimkan markii laga soo tagay Shah Rukh Khan iyo Taapsee Pannu, waxaa door muhiima ku leh Vicky Kaushal. Waxaa kaloo ku jira dabcan Boman Irani ku caanbaxay inuu la shaqeeyo director Hirani, asagoo hore ugu sameeyey filimkii Three Idiot iyo doorkii professorka uu matalaya shactirada badnaa. Marka waa markii ugu horeysa Taapsee Pannu ee Dunki ka hadleysa inay filimkan ku jirto shaqadana ee wado. Mashruucana waa filim si gaara dabcan loo wada sugayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale qosolka igu dil waxay tahay, waxaa laga yaaba maalmo inaad maalmo ka horna aragteen warbixintan 3 maalmood ka hor, laakiin updatekeeda hadda hela maadaama maalmaha yara mashquulsanaa. Waa sheeko aan Indian Express ku arka websiteka lagu magacaabo oo banaanka uu kusoo dhigay Aamir Khan inuusan aad iyo aad ugu fiicnan ama xariif ku ahayn markay noqoto iraada technologyga iyo sida loo adeegsado waxyaabaha qalabka casriga, mobilada versionka ugu dambeeya, laptopyadii. Waxaasuu ka sheekeeyey. Wuxuu dhahay hadda ka hor 96-dii ayaa waxaa dhacdo ka dhawaajiyay inuu saaxiibkii Aamir Khan ka hadlayo Shah Rukh Khan wuxuu ii keeno laptop. Laptopkaas sidaa meel udhig dhahay 5 sano meel iska inoo kala furin. Maalinka dambe wuxuu dhahay qofka maamulaha ii ahay business waxaas ii qaabilsanayaan dhahay, war laptopkaasaa meel igu jira, soo bixi. Haddii lasoo bixiyo shidmaayo mawa shidmaayo, wuxuu noqday mid laga soo gudbay oo outdated eh. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka Aamir Khan, aniga iyo technologyga waan kala fognahay. Wuxuu dhahay taleefanada casriga kuma fiicin, laptopka casriga, wax kasta oo technology casri ah ma adeegsaday ka dhawaaji. Wuxuu dhahay hadda ka hor anigii Shah Rukh Khan israacnay bandhigyaha Mareykanka iyo Ingiriiska iyo meelahaas ku qaban uu ka dhawaajiyay bandhig faneed. Bandhigii xoogaa waxaa laga helay sharuur sharuur fiican, shaashax fiican ka helay. Markaasuu Shah Rukh Khan wuxuu dhahay waxaan soo iibsaday laptop casrigan soo iibsanaya. Xilligaas ay wuxuu dhahay Shah Rukh Khan uu technology ku wanaagsanaa, waa 96 95 meelahaas. Anna waxaan raniyo aniga waxaas ma isticmaal aqaan, laakiin waxa adiga soo iibsanaysa wax lamida ii keen. Kadib wuxuu dhahay laptopkii uu ii keenay saa meel u dhigma dib dambaan u isticmaalin ka dhawaajiyo. Marka waa mid kamid ah sheekooyinka ugu hadalhaynta badan oo aan arkay trending sameynayo, in Aamir Khan laptop uu Shah Rukh Khan siiyey 5 sano meel iskale, ugu dambeyntii shaqeyn waaye. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Keerthy Suresh ayaa kusoo biiraysa Bollywoodka. Waxaan leenahay welcome. Waa national award winner, waa gabadhan ku guuleystay bilada ugu sareysa Hindi bixiso, Telugu iyo Tamil iyo Malayalam iyo shirkado kala duwan la shaqeysa. Waxaan ka warqabnaa xitaa filimkeeda ugu dambeeya Manmanam inuu noqdo haatan film blockbuster oo dhowaan la daawan doono 20-tooda bishan July OTT lagu soo fasaxayo. Fahadh Faasil iyo Udaya Stalin ee la sameysay. Waxaa kaga sii horeeya Dasara, asigana super hit weyn ah, Nani ay la sameysay. Horeyna iska badaa waxay tirisha aan loo geli karin oo aflaanta ay sameys cir ku gashay. Marka hadda Bollywoodka ayay soo gashay, waxayna filimkeeda ugu hore la sameynaysaa actorka lagu magacaabo Varun Dhawan. Filimkan Atlee aad wuxuu ka yahay producer. Sidoo kale tan waxaa director keenin lagu magacaabo Kalaas oo Atlee assistantigiisa ahay. Director Atlee dabcan Keerthy Suresh ku qalqaal inay kusoo biirto Bollywoodka. Mashruucan way aqbashay. Bishan had July gabagabay ama Agosta la bilaaba shaqadiisa. Sidoo kale tana May sanadka dambe la daawan doonaa. Marka Varun Dhawan iyo Keerthy Suresh oo official Atlee filimku iskale wada sameyn doona. Atlee wuxuu ku mashquulsan haatan xayeysiin u sameynta filimka Jawan oo soo bixi doona 7da bisha December sida aan ka warqabno. Ciwaanada kale aan ka koobanaan soo qaadan karna ee gelinka dhammaanta jiran waxaa qaybkeeda sidoo kale tan xiise badan markaan gaar u fiirino. Dabcan waxaa kamid ah Christopher Nolan filimkiisa waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa lagu magacaabo dabcan Oppenheimer oo soo bixi doona sidaan ka warqabno toddobaadkan 21-ka bisha July. Haddaba waxaa haatan shaaca laga qaaday filimkan fariinta atomic bombka ama hubka wax gumaada nuclearka ka hadlayo, in wax CGI iyo VFX waxba aan loo isticmaalin, aaladda wax lagu tayeeyay iyo green screenka looma isticmaalin, si natural oo raw dabiiciya loo duubay, camerona loo adeegsaday, meeshaas editing lagu sameeyey, kadibna filimka lagu dhawaaqay in la daawana. Laakiin film inta la duubo waxaa inta badan lagu yaqaan filmiga daatada la duubay studio lagu duuba, inta lasoo qaado kadib green screen la geeya, waxaa lagu dardaraa waxyaaba VFX khiyaali. Laakiin Oppenheimer cabqariga waxaa iskale aan la gaari karin Christopher Nolan. Filimkiisa waxay noqotay one shot kaliya noqday, wax shoota shootaas lagu dara ma jirto. Waxaa directorka, waxaa hogaamiye ka Cillian Murphy. Sidoo kale saa darteed waxaa le marka mashruucan wuxuu noqday mid la yaab leh, shaqo ahaan lagu dhammaystiray 57 maalmood ama 2 bil ka yar ama 2 bil iska dhaaday ee lagu dhammaystiray filimka lagu magacaabo Oppenheimer, oo mid kamid a aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan la sugayo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saaxiibada, actorka ma lagu magacaabo Cillian Murphy wuxuu ku faraxsan yahay inuu ninka lagu magacaabo Christopher Nolan uu ku aaminay filimka Oppenheimer. Mashruucana Nolan waa midkiisa lixaad ee uu director ka yahay. Hore waxaa leeyahay saaxiibada, waa midkiisa lixaad waxaa leeyahay dabcan uu sameynaya careerkiis markii la fiiriyo, si gaara markii loo fiiriyo uu kala shaqeynaya. Waxaan ka hadlaynaa Cillian Murphy. Hore wuxuu ugu sameeyey saddex filim oo markii la fiiriyo ay noqoto Batman, sidoo kale tan waxaa leeyahay Inception iyo Dunkirk ayuu sameeyey, laakiin waa markii ugu horreysay Cillian Murphy film uu kaligiis u dhiibto Christopher Nolan. Marka directorkan looma geli karo. 21-ka bishan July soo baxaya. Marka Oppenheimer asigoo fariinta nuclear ka hadlaya iyo dhibaatada ay leedahay, haddana wax VFX looma adeegsan. Waxaa sameyn kara oo keliya qaabka wax aflaanta noocaas loo sameeyo Christopher Nolan, cabqari ah. Dhinaca kaleeta Salaar update kaga helnaa. Filimkan Prabhas hogaamiye ka yahay waxaa la sheegay wuxuu noqon doonaa taariikhda filim Hindi ah ee tiyaatarada ugu badan waqooyiga America la saari doono markii laga daawana North America. 27 September laga daawan doona, laakiin Hindi iyo daafaha caalam intooda kaleetan waxaa laga daawan doonaa 28-ka dabcan September hadduu Alla idmo. Goosgooskii koobnaa Prashanth Neel uu kasoo bandhigay filimkan waa laga yaabay rikoorada uu sameeyey. Haddana waxaa lagu dhawaaqay 1979 location, almost waxaa le 2000 oo location ama shaleemooyin ee laga daawan doonaa gudaha Mareykanka. New record uu noqonaa Indian film, noocuu raba ahaado, Bollywood ama koonfur, ciduu doonta ahaato. Salaar laba qaybood waa Salaar Part 1 iyo Salaar Part 2 aan daawan doonaa. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaan Salaar The Ceasefire ama xabad joojinta Salaar. Sidoo kaleetana teaserka laga soo bandhigay 120 milyan oo views ayuu ilaa iminka sameeyey. Intaas kuma ekee sheekadana. Shruti Haasan atirisha koowaad ka tahay, Prithviraj Sukumaran wuxuu ka yahay laadar awood badan, halka Jagapathi Babu uu qaadan doono kaalintiisa. Marka Prabhas markastaba another level ku tilaabsana sida hadda muuqato, marba haddii filimka Salaar u noqona taariikhda filimka tiyaatarada ugu badan la saaray ee dabcan iska leeyihiin shirkadaha dabcan dhammaan kala duwan ee Hindiya, oo halkaas ayuu maraya Prabhas sida haatan shaaca laga qaaday. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, update kaleeto ku aadan filimka lagu magacaabo Gadar 2 oo Sunny Deol hogaamiye kaya odaga banaanka uu soo baxay barnaamijka Kapil Sharma oo ka qayb qaatay oo shactiroola caanka iska leh Amisha Patel kuwilis week endigan filimkiisu xayeysiin u sameeyey. Sidoo kaletana Sunny Deol wuxuu ka hadlay Gadar qaybtii koowaad 2001-dii. Qolyaha filimada ka faladan in dhahdacan film jira ma ahan, laba xidigaal xidig la siiyey, laakiin daawadayaasha ee garab istaagan, sidaas uu ku noqday all time blockbuster. Xitaa wuxuu dhahay qolyaha cajaladaha qaybeen way iga diideen filimkan inay naga qaataan. Waxay dhaheen filimkan luqadda af Punjabi dialogue la adeegsanaya ku badan, keliya wuxuu ka gadmaa gobolada Amritsar iyo East Punjab iyo meelahaas iyo Delhi, laakiin Hindi inteeda kale ma ka gadmaa. Laakiin wuxuu dhahay maalmihii koowaad markii la daawada filimka laga helay ay distributors ku qasbanaan ka dhawaajiyay filimka gebi ahaanba inay qaataan, sidaas isku horre waali ku sameeyay. Marka Gadar wuxuu leeyahay qaybtii koowaad waxaan kasoo marnay Sunny Deol lama soo koobi kara, laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaan rajeynaa in qaybtan ay noqon doonto kuwa Hindiga idil ama Bollywoodka ay garab istaagi doonaan. Waa second party uu ka hadlaa. Sidoo kaleetana director Anil Sharma iyo shirkadda Zee waxay wadaan haatan marketing cusub oo ku aadan in Gadar dabcan la bilaabi doono tigid iibsashadiisa 2 toddobaad markay filimkan daawashadiis ka harsantay. Almost waxaa leeyahay dabcan markii la joogo 28-ka July ama waxaa leeyahay 1-da Agosta la bilaabi doonaa iibsashada tigidka filimkan, waxaa loo yaqaan advance bookingka, maadaama interestigiis aada u sarreeya oo 96,000 oo qofood iyo ka badan barta Book My Show ay ku socdeen in filimka Gadar Ek Prem Katha dabcan tigidkiisa u baahanya. Marka Sunny Deol wuxuu rajeynaya soo laabasho inuu sameeyo. Yes, hadda ma ahan superstarkii ama megastarkii shalay aflaanta si awood ku guda jira, laakiin filimka uu wato doorkiisa Tara Singh, goosgooska laga soo bandhigay kooban, heesaha laga soo bandhigay Gadar hirgaleen, hadal haynta si dadka u xiisanayaan Sunny Deol filimkiisa, maybe waxay u badantay odagane in la dhihi doono legendigii soo laabta, marug cadaagii soo rogal celi, sababtoo Shah Rukh Khan waxaan ka warqabnaa Pathaan uu kusoo laabtay, Kamal Haasan wuxuu kusoo laabtay Vikram. Sunny Deolna why not, maxaa diidaa Gadar 2 inuu kusoo laabto? Waqtigan u deynaynaa. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, sheekooyinkaas idinka gaarsiiyey. Waa inoo dabcan mar kale hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.